Xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay shabakadda Awdal Press, magaciisana la yidhaahda Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Mudane Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay, soo maaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, soo maaha?
Haa, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ka mid ahay.
Maxaad noo soo wacday? Sababta yacni aad noola soo xidhiidhay maxaa ka mid ah ee aad noo sheegaysaa, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood?
Wadada horta marka ugu horeysa shabakada Awdal Press aan la soo xidhiidhay aad baan u mahadnaqayaa. Marka xigta, waliyo anagu waxaan ka tirsanay golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaa jirta ayaan hooso miidiyaha inuu maayirka ka sii daayay kalfadhi golaha deegaanka degmada Laascaanood in la furay. Waxaanu marka u sheegaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda khusayso in wax kalfadhiga oo magaalada Laascaanood ka dhacay oo maayirku furay aanay jirin, iyadoo uu warbaahinta gelin kalfadhi la furay markii lacag yaalo kabkoo dowladda dhexsiisa dowladda hoose oo loo soo diray uu xisaab celinteeda celin waayey iyo meel ku baxday garan wasaaradda daaqilku ka hakisay kabkii si kabkaa loo soo daayay inuu yidhaahdo kalfadhigii waa furay. Fadhisaabkan waan la socodsiino kalfadhigii waan furay. Markii xabaan la fadhiyay 20 kadib waxa kalfadhigii waa xiran yahay. Kalfadhiyada golaha deegaankeena waxa weeye waa inay 20 cisho socdaan oo kalfadhi uu rasmi u furmaayo 20 cisho. Marka waxaa ummadda u caddaynaa wax kalfadhiga oo golaha deegaanka degmada Laascaanood ay yeesheen inaanay jirin. Waa sawirkan uu ku qaadanaya lacagta lagaga joojiyey waxa la kabkii dowladda dhexe ku kabto dowladaha hoose dalka buu doonayay inuu lagu soo daayo, laakiin kalfadhigii maayarka uu qabtay wax ka jiraan habeenaasi ma jirto.
Waxaynu ka warqabnaa lacagaha kabka ee lagu kabo dowladaha hoose ee degmooyinka Somaliland in loogu talagalay in mashaariic lagu qabto. Waxaana sheegtaa wasaaradda arrimaha guduhu inaanay mashaariicda iska soo dayn ilaa mashruuca lagu qabanayo ay soo sheegaan golaha deegaanka ee degmadaasi. Marka taasi muu baalmarsan yahay oo ma jirta miyaa?
Wax wuu baalmarsan yahay. Wax laba ka intii hadda golaha cusub ee deegaankana la soo doortay laba ka baayin November ilaa December mida iyo January ilaa February mida, wax alla wax lagu qabtay iyo wax xisaab celina oo uu ka celiyo duqu midna ma jirto. Kabkana dee waxa loo soo daaya weyn wax hadiyad la isu siiya maayo, weyn mashaariic iyo hawl lagu qabto. Wasaaradda daakiligu dee loo soo daaya kabka in qofku suwaayis ee qaato ama ay gacan kale ku dhacdo ma dhici karto. Waxaa lagu talagalay in wax qabad lagu qabto. Hadda ayana waan daawan wasiirka arrimaha guduhu mudana duuro muxuu ahaa mashaariic badan oo laamiye, qaarna xadhigga ka jaraya, qaarna la dhameeyey xadhig ka jaraya. Marka anigaw halkan ayaan daradaasaa ka jirto, iska daa waddo xadhigga laga jare, muxuu ahaa kalfadhiyada baa la qaban laayaada. Marka saas uu maayarka kalfadhiga 20-ka daqiiqa uu yiri waa furan waa xiran yahay, inuu miidiyaas intaas uga dan lahaa. Ka kale waxaa jirta inuu maayarkii farabaas ku hayo dhulkii. Hadda ayaan wato dhul niman lahayna ingiriiskii waraaqintii wixiisii hayaan oo cadayna uu maayarkii qolo kale ka iibiyey. Qoladina waa yiri meeshiina waa wado. Nimankii ilaa 5 cishay saldhiga ku xidhnaayeen. Markii dambe adigu waa loo gurmaday odayaal iyo barisaabkii waa lasii daayey. Marka wax walba waxaa nagaga daran baa wadooyinkan uu jaraya iyo dhulkan uu meel walba uu iibinayo, taasa wax walba nagaga daranba.
Waxa mar hadday jirto inuu wadooyinkii iyo jarayo, islamarkaasina town balaankii ama maabkii magaalada uu wax ka bedelayo, ka golo deegaan ahaan maxaa idin maaragtaa u fadhiisan weydeen eed ama xasaanada uga qaadi weydeen ama aad digniinba u siin weydeen ama aad hay-adaha ay khusayso aad usoo gudbin weydeen?
Aniga horta qayladu naguma yara, xitaa meelo badan markii isugu gaarsiinay. Hadeer isagii duqii magaalo isumaba haysto. Waxaa la sheegaya baabuurtiisi lagu soo gelinaya magaalada khamri. Khamrigu og tahay dee waxaa dawladdu ka qabtay iyo magaalada hawlaheeda in gaarigii TT-da ahayee 1081 1081 in maalinkii uu iska daa waxqabad magaaladii gaarigii khamrigii kusoo geliyo manuuca halkaasuu marayaa. Kala joogtay masaalix kale waxaa qabteen ma garan.
Wadooyin badan baa idin furan ka maamul ahaan ama ka golo deegaan ahaanba. Waxa weeyaan haddaad ku tilmaamaysaan inuu musuq maasuq wado, inuu dhulkii boobayo, inuu maaragtay waxyaabihii mukhaadaraadkii uu soo gelinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood, maxaa idin maaragtay hay-adaha sharciga ugu gudbin weydeen dacwad ka dhana si loo baadho oo baadhis loogu sameeyo xoolaha uu yacni musuq maasuqay ee tilmaamaysaan iyo meelaha kale ee uu maaragtay dhulka ay ka mid tahay uu dhulboobka samaynayo iyo waxyaabaha kale ee mukhaadaraadka uu soo gelinaya aad leedihiinba, inaad hay-adaha sharciga la tiigsataan oo aad dacwad ka qortaan ka golo deegaan ahaan, maxaa maaragtay idiin diiday?
Waliyo arrintaa horta waan ka aragsananaa. Dhowr waraaqood horena waan qornay wasaaradda daakhiliga iyo barisaabka, wax jawaaboona kaga soo noqotayna ma jirto ilaa haddeerna. Kolley ka hari mayno ee ilaa waxaasi saxmayaan waan daba joognaa. Nimanka hariyo ma nihin. Dowladda dhexena waa la socodsiinay, wasaaradda daakhiliga ilaa iyo madaxtooyada la soconayna haddii lahaydno hawshaasi wax loo sixi lahaa ee wax looga qaban lahaa, kana hari mayno. Dee markaa waan daba soconayna haddii lahaydno, ma garat.
Mudane Cabdicasiis, ma la odhan karaa arrintan aad ku eedaynaysaa waa khilaaf labadiina dhexdeeda ah ee golahii kale intiisii kale kulama qabto? Ma la odhan karaa arrinta?
Aniga waxa may horta meesha dad taran shaksi ma taalo, waa danta caamka. Waxaa loola soo doortay muxuu ahaa inaan dadka u shaqayno. Wax maxaafida maxaafidana ma jiraan. Wuxuu kole waa tanoo inaan ummadda u ballan qaadno inaan wax u qabanno oo ummadii mar walba anagina wadiinka war maxaad qabateen, wada hebelena waa la jaray, suliya hebel waa la iibiyey, war maxaa codka iga siinay, dadkii baan qaasiyaan ka joognaa. Marka aniga wax laba qof u dhexeeya maaha ama dadka qofe, waa wax tan caam oo magaalada iyo aad maamulka gobolkana ka wareysan karto, waa wax iska jiro oo markaa marka waan saxayna haddii lahayd waxyaabaha soo socda.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad leedahay maaragta markaa way jiraan mudanayaal fikirkaana ila qabo oo fikirkaada aaminsan tahay aaminsani way jiraan baad leedahay miya?
Haa, waa jiraan, waa jiraan, iyagoo badan ba weliba jiraan.
Waxaa la ogyahay golaha deegaanka in yacni muddo 6 biloodaba aanay hadda wada joogin, maadaama ninku meesha uu ku cusub yahay oo uu yahay guddoomiye cusub oo golo deegaan, golihiina deegaankuna uu cusub yahay, waqti inaad siisaan maxaad ku diidaysaa?
Wali horta waxaa la yidhi marka weylaha la helo, Soomaalida waxaa tiraa marka weylaha la helo waa looda la maalaa. Lixdaas bilood bishaan teeginay wax sharciya, wax horta kalfadhiga ma jiro, wax xeroosaad ma jiro, wax shuruuci ma jiro, miisaaniyad waa in waxaa saabta ku qoran golaha deegaanka miisaaniyadda sanadkaa labada way ansixiyaan. Wax miisaaniyad aan saxnay ma jirto, aan ansixinay. Wax macnaha meeshiiba way isku fadhidaadoo waxaad moodaa inay degmo tahay ka tirsan dowlad kale ama meel kale ka tirsan inay tahay baad moodaayo. Wax dee golayaasha deegaanka magaalooyinka waa ka soo shaqeynayaan, jidad baa la dhigayaa, kuwo cusub baa la dhisayaa, hawlo badan baa laga qabtay. Marka aniga how mushkiladu waa meesha ka jirta. Marka maaha wax wakti yar ku simane, lixdaas bilood waa inay badan wax saxmaan oo mar haddii aan kalfadhigiiba jirin wax saxmayaanba aan la garanaynba, ma garat.
Kalfadhi inaad mudaysataan ood qabsataan oo sida sharcigu idiin qoriyo golayaasha deegaanka u yaallaa aad u gudbisaan guddoomiyaha gobolka oo aad tidhaahdaan kulan deg dega ayaan yeelanaynaa maadaama arrimaha aad ku eedaynaysaan aad ku qodobaysaan, maxaa idiin diidaya taa?
Weliba guddoomiyaha gobolka horta wali meesha ka cusub, guddoomiyaha tiraba isna waad wareysan doontaa ee tiraba laba jeer aan warqad u qornay, aan leenahay maayarka kalfadhigii uu qaban waayey, guddoomiye dee hawshu wax ka qabo. Maayarkii wax jawaab barisaas wax jawaab lagu soo celiyey ma jirto. Haddeena mid saddexaad baan u qorin Cabdilaahi.
Waxaan ka warqabnay in dhinaca nabadgelyada magaalada Laascaanood aada looga deyrin jiray muddooyin dhexdii ahayd. Maxaa bal ka waran xaaladda nabadgelyada ee magaalada Laascaanood?
Waliba xaaladda nabadgelyada kolleyba beriba iska jirtay, nabadgelyada jirtay, laakiin maanta muddooyinka intii sanadka cusub wax nabadgelyo darro oo magaalada ka jiraa ma jiraan. Xaaladdu waa 100%, wax dhiboo ka taagan ma jirto xagga nabadgelyada.
Deegaanku imika waa iska nabdoon yahay baad leedahay?
Waa iska nabdoon yahay. Roobabkii gugaasi waxaan kolkoo dhan waa maasheeyey, hawshii baadba waa la buuxaa iyo biiba, xaaladdu waa maasha Allah, wax dhiboo jiraa ma jiraan.
Dhinacii abaaraha iyo waxyaabahaasina ma jiraan, sooma?
Meel deegaanada soo meel abaar laga soo sheegayo laba yaraatay lama sheegin. Dalka barwaaqaa ka dhacay, marka xaaladu waa 100%, waa gugigii biyo badan baa daay, wax dhibo ka jiraa ma jiraan.
Haddaan kusoo noqono su-aashii hore iyo hadalkii hore eed ka hadlaysay ee dhinaca golaha deegaanka ahaa, ma laga yaabaa markaa in haddii waxaasi xal ama arrimahaasi xal laga gaari waayo inaad go-aan xilka xayuubin aad ku samaysaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisaba?
Koloniyo dee waa waxa la rag kala kama soo dhaqaato. Kolley waa xildhibaanadu waa fara badan yihiin, raguna waa dee kolley talada ma dhamaato, dee kolley raggu tala isku noqonayaa. Wax kale iska daayo, raashinkii Turkiga 100 kiish oo dadka fadhisaas ugu dhiibay dadka masaakiinta iyo dowladda hoose shaqaale hoosaadka ee nadaafadda iyo qaabilsan kuwan iskulogooyinka la socda, 100 kiish oo fadhisaas ugu dhiibay baa xitaa maayarkii ka xishoon waa iibsaday oo shaqaalii maalin aniga dul taagay raashinka ay qiimeeyeen. Laakiin markaa 100-kaa kiisha masaakiinta shaqaale hoosaadka dowladda hoose lagu soo gala iibsaday baa wax kale u baahayo kula tahay in wax hanti kale lala geliyo. 100-kaa kiisha dadka danyarta ee lagu talagalay dowladda hoose ku xidhan masaakiinta shaqaale hoosaadka ama nadaafadii waxaa qaabilsaykiinka boqolkooda kiisha amaan geli waaye, lacag kaloo buu amaan gelinayaa oo ummad kale iyo ugu talagalay in badan wax lagu qabto.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka mid a golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo magaciisa la yidhaahdo Cabdicasiis Xuseen oo khadka telefoonka ugu warramayay shabakadda wararka ee Awdal Press. Cabdicasiis, waraysiga aadna siisay iyo xidhiidhka aad nala soo xidhiidhay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, waana mahadsantahay.
Aad baan ku mahadnaqayaa bahda Awdal Press dhammaantiin, waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.